Munaasabadan oo gaar waxay dhiirigelinta dhalinyarada danaynaya inay helaan fursado dhanka shaqada way ku lamaanay dood cilmiyeed loogu talagalay inay u noqoto indhafur fiican oo ay dhalinyaradu kaga faa'iidaystaan hiigsigooda mustaqbalka dhow ee dhanka shaqada ayaa saaka lagu qabtay halkan waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Waayahay, haa baan arkayaa.
Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax ka socotay hay'adaha caalamiga ee sidoo kale kuwa maxalliga ee ka howlgala gudaha dalka, ardayda jaamacadaha, dugsiyada, shirkadaha ganacsi iyo sidoo kale daneeyaasha dhanka shaqada ayaa halkan badankooda xaadir ku ahaa saaka si ay qayb uga noqdaan barnaamijkan oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda hay'adda maxalliga ee Havoyoco oo gacan dheeriya ka helaya wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo hay'adda caalamiga ee Oxfam. Waxaana bilowgii horeba goobtaasi ka hadlay Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha hay'adda maxalliga Havoyoco, oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ay ka leeyihiin qabashada kulankan oo qaybka barnaamijyada hay'addooda ugu tala gashay in dhalinyarada Somaliland ay ku dhiirigeliyaan inay shaqeeyaan, dhanka kalena ugu fudaydin lahaayeen si ay u helaan shaqooyin daafuran oo hab cadaalada ay ku helaan.
Haddaanu nahay hay'adda Havoyoco, run ahaantii waxaa farxad weyn oo ah inaannu maanta soo qabanqaabinno dood cilmiyeedkan lagaga hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa in nidaamka shaqo abuurka ama shaqaalaysiinta ama shaqo carbintu ay u dhacdo si cadaalada, si hufan iyo si loo siman yahay. Run ahaantii hay'adda Havoyoco 30kii sano ugu dambeeyeyba waxay ka shaqaynaysay arrimaha shaqo abuurka. Saad la socotaana, sanad kasta waxay soo saartaa dhalinyar fara badan oo ay barto xirfado kala duwan. Haddaba arrintan waxay daba socotaa uun arrin runtii aad iyo aad u muhiim ah oo aanu la wadnay wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, arrintaasoo ah siyaasadda shaqo carbinta iyo xeerka shaqo carbinta oo runtii ay gacanta ku hayso wasaaraddu. Runtiiba shaqo fiican ay ka qabatay sanadkii horena mar uu soo bandhigay agaasimuhu in dhalinyar badan runtii ay ka faa'iideen shaqo carbinta Somaliland. Haddaba maanta doodan waxay daba socotaa siyaasaddaas. Waxaananu doonaynaa in maanta bartan lagu nafaguro oo lagu falanqeeyo sidee baynu kor ugu qaadi karnaa in nidaamkeenna shaqaalaysiinta, nidaamkeenna shaqo carbintu uu noqdo mid cadaalada.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, uu ku bogaadiyey madaxda hay'adda maxalliga Havoyoco doorka ay ka ciyaarayso dhiirigelinta dhalinyarada, dhanka kalena ka hadlay doorka xukuumadda.
Qayb ka noqonno ka wasaarad ahaan ee lagaga hadlayo sidii dhalinyarta ee fursadaha jira ee xagga shaqada iyo fursadaha kale ee dhinaca shaqa carbiskaba in laga dhigo kuwo daah furan oo bulshadeennu si daah furan ay u arkayso, si daah furan runtii ee loogu tartamayo. Siyaasadda shaqa carbinta qaranka oo 2 sano ka hor la sameeyey runtii isbeddel weyn bay runtii ku keentay nidaamkii xagga shaqada. Waxay suuro gelisay dhalinyar fara badan inay shaqa carbis helaan, nidaam ay ugu diyaargaroobaan shaqooyinka. Dabeeto marka ay shaqa carbinta iyo tababaradaa galaan sharaa'igii ay ka galeen, waxa suuro gala in fursadihii iyaga la siiyo intoodii shaqa carbinta runtii gashay. Waxaan markaa idinku boorinayaa in qof kasta oo jaamacad dhigta, qof kasta oo shaqo raadisa, meeshuu doonaha joogo, inuu olole u galo sidii uu shaqo carbin u heli lahaa. Haddii aanad shaqo carbis aanad helin oo aanad shaqada u diyaargaroobin, waxaa dhacaya in hadhow ay kugu adkaanayso in suuqa shaqada aad gasho. Markaa siyaasaddan dowladdu waxay ka leedahay sidii suuqa shaqada iyo dhalinyarta runtii la isugu soo dhoweyn lahaa. Waan ognahay fursadaha xagga shaqa carbiska iyo shaqaduba runtii cidhiidhi bay ku jiraan, meelo adag bay ku jiraan.
Marka laga imaado khudbadahan, waxaa intaasi kadib si toosa loo gudagalay doodo iyo sidoo kale falanqayn iyo barnaamijyo kaloo loogu talagalay inay tusaale u noqdaan dhanka tartanka oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta hay'adda maxalliga ee Havoyoco iyo sidoo kale madax ka socotay jaamacadaha, shirkadaha ganacsi oo dhankooda iyaguna danaynaya inay helaan dhalinyaro ay carbiyaan una shaqeeya, kuwaasoo qaarkood ka waramayay dhalinyaradii hore ay fursadahan u siiyeen iyo sidoo kale dadaaladii ay sameeyeen.
Waxaa jira caqabado badan oo kaa hor imanaya marka shaqada hore aanad soo qaban. Waxay ku weydiinayaan badankooda haddaad wada buuxiso wixii ay kaaga baahnaayeen oo kale in ku yidhaahdaan experience intee leeg baad leedahay. Adoon experience lahayn oo meel hore ka soo shaqayn beenna ma sheegi kartid. Marka taasoo kale maxaad ku xalin kartaan?
Waayo aragnimada lahayn waata waxa weeye markii la rogrogay ay ka dhalatay in la sameeyo siyaasadda shaqa carbintu. Markaa kolley waynu isku ognahay oo dee haddii su'aashaa lagu weydiinaya waxaa yidhi geedka intaana tegin baa gartaada la akhristaa. Waayo aragnimada shaqadu runtii way badan tahay.
Barnaamijka aad arkaysa la leeyahay shaqa carbis Haddii si kale loo turjumo, waa shaqo abuuris. Abuura adigu. Biyo maxalkee lagaga dhirgaa? Sacabadaada soo maaha? Way buuxdaaye, bal isku day. Anuu tira imika waxaan aqaanaa dhallinyaro ilaa 100 iyo xoogaaya oo sanadkii hore aan shaqo haynin, maantana qofka ugu yar 12 qof ay u shaqayso. Mana iskama hadlayo.
Carbis aad iyo aad buu munaafacaad badan u leeyahay. Warshadeenuna waxay ka waxa inta badanaa ka shaqeeya waa dhalinyar bay u badan yihiin. Ha noqoto dhalinyarta aanu shaqaalaysiinana, waxay u badan yihiin kuwa farsamada gacanta, wax farsamo gacan loo nacam skill gacmeed leh.
Waxaana intii dooda iyo sidoo kale barnaamijyadaasi ay halkan ka soconayeen, dhanka kale la isweydaarsanayay su'aalo iyo sidoo kale jawaabo ku aadan dhanka shaqada, fursadaha shaqada, caqabadaha hortaagan iyo sidoo kale sidii loo samayn lahaa gogolxaadh mug leh oo ay dhallinyaradu ku soo dhiiradaan una helaan shaqooyin daahfuran. Kula howleedkan dooda ku lamaanayd ee maanta ku eeka ayaa daba socda barnaamijyo iyo sidoo kale dadaalo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda hay'adda maxalliga ee Havoyoco ay ugu talagaleen sanadihii ugu dambeysay sidii dhallinyarada dhankooda si weyn uga cabanaya dhanka shaqadu ay uga faa'iidaysan lahaayeen shaqooyinka ka jira xilligan gudaha dalka, looguna samayn lahaa shaqa carbin ay kusii tababartaan iyo sidoo kale inay u noqoto shaqooyinkooda rasmiga ee ay ka howlgelayaan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.